שלום, Kosu Duwowu, Israel.
Shalom, עם ישראל חי.
Fariinta uu dirayo waxay ahayd Israa'iil ha noolaato, oo macnaheedu ta Falastiiniyiintu ha burburaan. Marka isagu keligii ma ahan, oo nabadoonadiisa waxay lahaayeen buurtan Naasa Hablood ayaa waxa yaala carshigii, kursigii Nabi Suleymaan oy raadinayaan, oo taasoo nagu soo hogaaminayaan damac ka weyn la geliyey Yuhuud. Ilaa hadda waxay raadinayaan khaatumkiisii iyo kursigiisoo dahab ahaa meeshii ay jinku qariyeen. Marka taasaaba waxay gelisay Israa'iil marka hore ku dayba iska aheeda inay arrintii sii fogeeyaan. Qaar kalena waxay yidhaahdeen annagu asal ahaanba waxaan kasoo jeednaa xaggaas. Gabadhii waa idinkii arkayay, weligii waan iska ogaabay tan inaan anigu Israa'iil aan waxbaa ii sheegay. Marka DNA ga annaga isleeyahy waxyaala noocaas. Marka waxay yeeween in haddana dee qabrigii aad booqato Zionist ninkii aasaasay oo ah Israa'iil weyn, way ka duwan yihiin xataa raggan siyaasiyiinta, way ka duwan yihiin ninkaas. Waxa weeyaan Israa'iil weyn oo dhulka Carabta qaadata, oo marka arrintaasi marka arrin la filay maahan, weliba in laga sugayay qof Soomaaliya oo Muslim 100% oo ay ka aaminsan yihiin qof kastoo Muslim inuu ku yahay cadow ku yahay Israa'iil. Waa cajiib markaad wareysato ama aad daawataanba IDF, ciidamadan Israa'iil waxay sheegayaan carruurta xataa in la dilo inay tahay waajib. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa salaamayaa Ogaal TV, TV-ga caanka saaxiibkay ah. Dabcan inta daawato dhammaantiin waa idin garanaysiin ilaa muddo dhowr sanada yani. Horta waa idin salaamaya idinkana, isagu TV-gu ma salaama, raalli aada. Marka anu tiimkan dabcan waa dhalinyaro, dabcan markay saxaafadda yihiin waad uga badanaysaa, qaar badan baa weydiiyo. Markay dadka TV-yada iskale markay saxaafadda iyo xirfadda ka yimaadaan ama dadka jaamacadaha iskale ay yihiin dad aqoon-yahana, waan ka xigsadaa inaan jaamacadda dhigo. Oo marka saas horta taa ula socdo su-aashaad ugu badiseen. Mawduucan really waa mawduuc muhiim ah, taabanaya mustaqbalka Soomaaliya oo dhanba ama waqooyi. Waxayna ku khamaareen Somaliland maamulku hogaamiye wuxuu ku khamaaray mustaqbalka dadkaas ayuu aada u sii fogeeyey. Horey waxaa la wada qirayay, xataa Yuhuuddu qiraysa, in caasimadda Talaabiib hadduu ka dhigi lahaa safaaraddu ay muhiim ahaan lahayd, maadaama xataa dadka xataa reer galbeedka ayaga caawiya ay diidaan inay safaaradooda halkaa usoo wadaan, xasaasiyadda ay ka tahay. Oo maadaama xataa haddii Yuhuudda dulmiga Falastiin lagu hayay markii laga tago, wixii dulmiga ahaa oo yaraa oo 1967-dii Falastiin la kala qaybiyey, caasimadeeda waxaa laga dhigay Qudus, taasna waxay ka hor imaanayaan in ay halkaa tagaan. Waxay noqonaysaa in ay inkireen 100% lahaanshaha Falastiin inay tahay qiblatayn, inay tahay muslimiintu halkaa leeyihiin ayay toos u inkireen. Marka taasoo noqonaysa arrin aan la sugaynin oo cajiib ah, ayagana aan dan u ahayn ayay sheegaysaa. Waxay kaloo sheegaysaa khatarta ay ku dhiiradeen oo ah Abraham heshiiskii baxnaaniyo, heshiiskii aadka u xumaa Abraahimiyada, oo ahaa inaad qirto saddexda diimood inay mid yihiin, inaad qirto meelaha Ilaahay ku lacnaday dhan in laga saaro iyo meelaha jihaadka laga saaro. Taas ayay hirto heshiisku ku imaan karaa, inaad xiriir la yeelato, inaad aqbasho. Taas horta culimadu waxay ka tiri culimada ku filan. Marka taasaad ku garanaysiin waxyaalaha uga hor imaanayno. Marka waxay yeeween in haddana dee qabrigii aad booqato Zionist ninkii aasaasay oo ah Israa'iil weyn, way ka duwan yihiin xataa raggan siyaasiyiinta, way ka duwan yihiin ninkaas. Waxa weeyaan Israa'iil weyn oo dhulka Carabta qaadata, oo marka arrintaasi marka arrin la filay maahan, weliba in laga sugayay qof Soomaaliya oo Muslim 100% oo ay ka aaminsan yihiin qof kastoo Muslim inuu ku yahay cadow ku yahay Israa'iil. Waa cajiib markaad wareysato ama aad daawataanba IDF, ciidamadan Israa'iil waxay sheegayaan carruurta xataa in la dilo inay tahay waajib. Marka wax la sugayay maysan ahayn. Booqashadan waxay faa'iido u tahay Israa'iil. Waxay leedahay saameyn ayaa waxaan ku leenahay, Carab keliya ma ahee dalalka Muslimka ayaan saameyn ku leenahay, oo dabcan Badda Cas iyo Badda Cadmeed iyo marka dal Muslim inuu marka ka furto Israa'iil meeshii ay Qudus u aragtay safaaraddii ay soo dabcan waxay siinaysaa mandate, ogolaansho inaad ogolaatay. Waxay ka dhigan tahay Israa'iil dadkan kasoo horjeeda diblomaasi ahaan inay khaldan yihiin, oo dalalka Muslimka oo la tirinaya in lagu darayo. Diblomaasi ahaan waxba uma tareyso ayada, waayo hadafka Ay tiri ay u isticmaalayaan waxay ahayd dhulka hoostiisa. Hadda meesha aad aragteen oo diyaaradaha ay ka duulayaan Berbera oo la sameeyey oo kale, ayagu amni ahaan bay u isticmaalayaan Somaliland, laakiin waxay leverage siiyeen Israa'iil. Ma jirayo dal intuu arkay Israa'iil ku dayanayo, leanna Israa'iil waxaa lagu yaqaanaa dowla yani hamajiya oo aan ku dhaqmin sharciga, aan ku dhaqmin oo international yani violate gareysa, dowlad ku ah Ingiriiska iyo Maraykanku inay meesha keeneen ee dowlad sharciyad kuma ahan, leanna sharciga adduunka ay la dagaalamtaa. Haddii ahaan lahayd waxaa aqoonsaday ama Chile ama dalalka kale hadday ahaan lahayd, amaba xataa Guinea aqoonsada dil ilaa dal caadi ah, waxbay tari lahayd oo dal kale ku dhiiran lahaa. Laakiin Israa'iil wax looga dayda ama anshax looga daydo ama ma jirto. Waxaa looga dayan karaa keliya waxa weeyaan in wax la dilo, wax la kufsado, waxyaalahaas. Marka diblomaasi ahaan waxba uma tarayso. Marka lama dhihi karo waa la aqoonsaday, meeshii hore kasoo dhaqaaqday lama dhihi kara. Waxa weeyaan waxa ay raadisay, siduu xataa madaxweynuhu ku saxsanaa, waxay raadisay wax koonfur maxaan u dhimi karnaa, halkaas unbay raadisay Israa'iil. Laakiin wax weyn bay u tartay istaraatiiji ahaan. Waa siday sheegeen, meeshay kala dagaalamayaan Xuusiyiinta, meeshay Carab wax ka yeeli lahaayeen, meeshii mataqaanaa Muslimiinta dhan ay Turki oo meeshan doonaya inuu soo galo kala dagaalamo. Marka horta anagu dad Muslim baan nahay oo dee waa meeshii Nabi Ciise ku dhashay, meeshan dhulkan barakaysan waa meeshii Nabi Muuse, waa meeshii dabcan Nabi Ibraahim. Annaga marka waxay noo tahay Muslim haddaan nahay, yani ambiyadaas ayaan ku dayanaynaa. Horta annaga waa intaa la ogaadaa. Marka dadkan Yuhuudda oo diintoodii xataa ka gaaloobay oo Ilaahay xataa u diiday inay meel yeeshaan, oo dabcan oo Zionistiga waa cajiib in la garab galo. Marka inuu halkaa tago, weliba waxaan maqlay wuxuu raadinayaa inuu kusoo tukado. In aad tiraad inaad Ilaahay beeniso, tiraahdo Ilaahay ma jiro iyo rasuulkiisu ma jiraan, haddana aad tiraahdo Kacbada iyo waxaan kusoo tukanayaa iyo waxaan soo booqanayaa Nebi Maxamed, wax iskeenaya maahan, waa gaalnimo cad weeyaan. Hal wax bay ku noqon kartaa haddii ay ogolaadaan xuquuqda Falastiiniyiinta oo 77,000 laga dilay, la dulmiyey, dumarkooda la kufsaday, Lubnaan waxa lagu hayo, Iiraan waxa lagu hayo, Suuriya waxa lagu hayo. Hadday daaso oy soo noqoto xataa bal at least la yidhaahdo akhafu dararayn, markaasaa la ogol yahay. Laakiin culimaa ulislaam afarta madhabood waxay u arkaan hadda gaalnimo in xiriir lala yeesho. Marka saas darteed waa arrin khatar weyn. Fariinta uu dirayo waxay ahayd Israa'iil ha noolaato, oo macnaheedu ta Falastiiniyiintu ha burburaan. Marka isagu keligii ma ahan oo nabadoonadiisa waxay lahaayeen buurtan Naasa Hablood ayaa waxa yaala carshigii, kursigii Nabi Suleymaan oy raadinayaan, oo taasoo nagu soo hogaaminayaan damca ka weyn la geliyey. Yuhuud ilaa hadda waxay raadinayaan khaatumkiisii iyo kursigiisoo dahab ahaa meeshii ay jinku qariyeen. Marka taasaaba waxay gelisay Israa'iil marka hore ku dayba iska aheeda inay arrintii sii fogeeyaan. Qaar kalena waxay yidhaahdeen annagu asal ahaanba waxaan kasoo jeednaa xaggaas. Gabadhii waa idinkii arkayay, weligii baan isku ogaabay tin inaan anigu Israa'iil aan waxbaa ii sheegay. Marka DNA ga annagaa isleeyahy waxyaala noocaas. Marka waana meesha keliya hadda Yurub iyo Maraykan laguma koofiyadooda laguma qaato, balse caalankooda in lagu sujuudo waa meesha keliya ka dhacday. Marka dadkan waa la fogeeyey, Ciro keliya ma ahan, TPLF baa ka shaqaysay, waa la fogeeyey. Waxaa cadow looga dhigay muslinkii, faqrigii iyo dhibaatada inta loo sheegay ayaa la leeyahay ma aragtiin faqrigii dhibaatadan waxaa idin diiday koonfur. Yacni maalin horaan idiin sheegay, anigoo xagga joogaa waxaan ag marray meel qof meel ku shubmay, annagoo afar oo macallimiin oo iska yar quruxsan oo labisan. Waxay noo maleeyeen marka maadaama aad quruxsantao iska habitay inaad tahay reer Somaliland. Uf baan dhahnay meeshii annagoo markaan soconay, tiri alla walaalayaal raalli ahaada kuwii koonfurka ah. Tu kalaa ku tiri naabala kugu dhacda sooyne hebel oo hebel la yaqaan. Marka annagu isumanaan sheegin ilaan haddaan hadallo waa nala fahmayaa. Marka waxa weeyaan xataa wixii xun waxa la gaadhay in koonfurta la gaarsiiyo. Waxaa kaloo ka dareed maalin kale toga, yani meeshan biyaha laagta valleyga biyo keenay. Biyihii baa marka xooggiibaa waxay jebiyeen marka qubuur reerka Ciidagalaha oo mar cudur ku dhacay. Marka qubuurtii lafihii baa lasoo qaaday oo marka waa la sawirayay. Marka waxaa la leeyahay marka koonfurtii ayaa waa dad baa iska oohinayo. Nin noo dhawaaba intuu nagu dhuftu yiri horyahay ma taqaanaa wibaanka? Markaas may waa Ciidagalihii Ilaah waagii kudka dilay. Marka dadka waa la fogeeyey. Qofkii arka marka muxuu u malaynayaa dhibaatadii loo geystay. Haddii xataa balaayo soo dhacdo koonfurta ka dambeysan la. Marka sidii loo waday loo waday loo waday ayaa la fogeeyey. Waxaa jirta arrin cajiib ah, wiil yar oo reer Somaliland ah ayaa laga kari waayey. Waxaan caqli maahan, dadka Muslim baana, isku diin baana, waxaan ma jirto. Markii dambaa kuwa qayil fikirku umasan ficneen, laakiin waa isku dayeen. Waxay sameeyeen.
War horta weligaa ma maqashaa nabigii Afrika Ilaah usoo diray? Weligay ma aqaan. Okay, Misr Afrika Ilaahay ka soo diray. Markii dambe uu yidhi, waayahay, xaguu ahaa? War nebigu wuxuu ahaa Somaliland buu ahaa. Maxaan maqli waay? Wuu farxay wiilka, wallahi way fiican tahay, wax wanaagsan. Waayahay dee maxaan maqli waay? Maxaad maqashaa? Koonfur baa beenisay. Marka ayagu caqli maysan lahayn. Waxaad garanaysaa marka dadka sida loo fogeynayay, wax walba la isticmaalayay ayaa la fogeeyey, wayba mantagayaanba koonfur. Marka in ay wax kastoo Israa'iil ay doonayso, marka hadda fiir, markaad eegto yani Jerusalem Post iyo dadka ka hadlaya ayagoon afka garanayn ay af Soomaali ku leeyihiin, annagu waxaan nahay dad caadi oo dimuqraadi ah, koonfurtaasaa idin diidan. Hadda mawduuc kalaa laga hadlaya, environment iyo wax. Marka waxa weeyaan ayagoon afka xataa garanaynin ayay waxay ku qorayaan meesha cibrigii, ayaguna waxay qoslayaan oo waxay leeyihiin kuwa "At the end you are Muslim", ugu dambeyn Muslim baa tahay. Muslim maxay u yaqaanaan? Argagixis u yaqaanaan. Nabi Maxamed maxay u yaqaanaan? Argagixis aabiisa u yaqaanaan. Waa clear ah, yani clear waay, waxa la qaranaya maahan. Yani haddaadna ogeen, Netanyahu wuxuu watay maabkii Israa'iil oo ka bilaabanaysa Ciraaq ilaa Baashi. Waxaa loo wadaa dhulkii Carabta joogto dhan. Sacuudiga ka mid ah, dhulka nebiga, dhulka la qabsanayo, Turkiga ka mid ah. Marka waxaasaa suurtagal ah. Marka wax la yeeli karo, culimadu way sheegtay, way wada sheegtay inay gaalnimo tahay, waa la xidhxidhay. Marka waxaan dhihi lahayn dadku marka ma wada ahan reer Somaliland. Inta jaaniska la siiyo waa inay TPLF soo diyaarisay, raggaa unbaa isku bedelo mucaaradii muxaafid ah. Marka raggaasi ma matalaan Isaaq, ma matalaan qabiilada kale, ma matalaan baash. Midda kalena haddii loo soo noqdo xataa aqoonsi, meeshan waxa waa degan afar beel baa degan, afartii beel hal beel baa ogol. Marka suurtagal ma ahan. Yacni markii la yidhahdo Sanaag iyo Sool iyo markaad fiiriso gobolkan Awdal iyo ma ogolo. Marka ayagu laba gobol oo ay leeyihiin oo qaybo laga degan yahay ayay doonayaan. Marka qabiil aad isheesiin oo dawaagii xataa gumaysiga markii lagu jiray qaar ka mid ay la jireen gumaysiga, ayagoo hadda sida Dhulbaanta iyo reerahan kale aad Samaroontan iyo Soomaalida dhanba ay la dagaalami jireen. Marka caqli maan. Anigu waxaan dhihi lahaa marka dadka wanaagsan oo reer Somaliland, hadalka aan sheegayno, diintana ku difaacayno, nala mid bay nala yihiin, reer uma jeedno. Yani annagu waxaan leenahay rag shabaab oo khariban. Markay ayagu wax ka sheegayaan, ayaga uma jeedno, waxaan u jeednaa dadkaas. Marka waxa inta wanaagsan ama dowladda ha ka mid ahaado, wasaare ha noqdaan ama baasha ha noqdaan, waxa lala dagaalamaya. Hadduu anigu walaalkay xumaado, saasuu ku xun yahay. Marka waxa qofkaas yayna qabiil iyo ku qaadin in Nabi Maxamed sal alla alay slam lala dagaalamayo, meeshii ugu horreyso kusoo tukaday lala dagaalamayo, qubladii noogu horreysay lala dagaalamayo. Inaad difaacdo macnaheedu qabiil haddaad ku difaacda khatar baad gelaysaa. Marka qof walaalkaa gaal wuu noqon karaa. Arrintana waa arrin gaalnimo oo aan ciyaar ahayn. Wax xataa loo raadin kara justification ma justification. Culimadu waxay yidhahdeen hadday xataa ogolaato xuquuqdooda haaf, hadday ogolaato, markaas waxaa la dhihi karaa akhafu dararayn, ayadoo khalad ayaa la qaadan karaa. Hadda laakiin ayagoo gumaysi ku jira oo saas loo galaya, waddan lagu aqbali kara ma jirto.